Runtii aad baan u dadaalay, waana nala dadaaleen gruubka tayada, si gaara departmentkaas shahaadada. Markii la check gareeyey qaabkaan u shaqaynaynay, saanu alaabtii store garaynaynay, farsamadii qaabkaan u sameynaynay, mishiinadayadii iyo nadaafadii alaabta lafteedii. Waa laba qaybood oo qaybina waxa weeyaan nidaamka loo shaqaynayo alaabtu markay soo gelayso warshadda ilaa markay ka baxayso, sida loo store garaynayo, heerkulkeeda, nadaafadeeda, waxaan originalkiisa xaw ka yimi, isuu samaysan yahay. Midna waa gudihiisa inuu caafimaad qabo. Labadaba waa la check gareeyey. Hygiene-ta guud, shaqaalihi inay dareeskii xidhan yihiin oo ay nadaafadoodii ilaalinayaan oo ay si fiican u qalabaysan yihiin. Runtii muddo badan bay naga qaadatay, laakiin waanu dee dadaalay, waa ku guulaysanay. Aad baan ugu faraxsanay maanta inaanu halkaas soo gaadhno oon ku guulaysanay sumad tayeedka hay'adda tayada waddanka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Alaabtayadii ama wax soo saarkaygana maanta qiimo badan buu yeeshay oo ka sarreeyay intii hore, waanu ka sarreeyay kii dibadda. Awalba waa ku kalsoonayn, waanu soo marin jirnay inta badan wadamada South Africa iyo Dubay iyo waanu geyn jirnay alaabka ugu wanaagsan dowladda. Haddana kii waxaanu helay waddanka shahaadii ISO internationalka, insha Allah dhowaan baanu qaadan doonaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waan u mahadnayaa dhammaan dadka soo qayb galay iyo ummadda Somaliland ee macaamiisha noo ahaydba inay kalsooni buuxdo ku qabaan. Awalba way ku qabeeneen mid ka sii wanaagsan wax soo saarkii warshadda Ilatango. Wallahi ugu faraxsan aan la kulno guddoomiyaha Mukhtaar Maxamed Cali, guddoomiyaha tayada, iyo guddoomiyaashii ka horreeyeyba. Runtii Charles Somaliland inaan dee toos aanu isu aragno xafiiska. Mararka qaarkood waan tegey, agaasimayaashan is aragnay iyo departmentka inta badan xidhin qolada shaqa naga dhexayso. Qoladii departmentka anaga waxaan leenahay lafteeda qolada departmentka tayada noo qaabilsan baan leenahay. Marka qolyahaasaa la kulmi jiray oo wixii report loo baahan yahay dee waa examination, waa imtixaan. Marka dee runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan maantana kulannay oo xafladdii ka soo qayb galeen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Runtii si fiican bay u shaqaynayaan oo aad u heer saraysa. Wufuud badan bay xitaa noo keeneen, marka qaarkood Etoobiya ka keeneen oo naga check garaysay xitaa miisaanka laftiisa iyo waxaanan miisaamin miisaanka mishiinka ku rakab inuu shaqaynayo, miisaankan sharaabka lagu shaqeeyo digitalka inuu suu shaqaynayo, inuu isbedelay. Runtii automatiga dadku waxay ka aaminsan marka inuu weligiisaa iska ahaanayo, laakiin wuu dhaqdhaqaaqi karaa, wuu isbedeli karaa, minus plus baa jira. Marka wixii bay aad nooga check gareeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadsannahay, waa ku faraxsannahay maanta inaanu guddoomiyihiina toos u aragnay. Macaamiisheeda dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, wadamada jaarka runtii aad nooga qaata iyo waddanka gudihiisa u badan yihiin. Waxaanu u diraynaa inay kalsoonida weliba ku qabeen mid ka badan ku qabi doonaan, oo in alaabtii aynu soo saaray sharaabkeenii gacan saddexaad oo maamulkii tayada ah ay check gareeyeen, ay naga hubiyeen oo inoo dhexeeyo oo ay eegeen waxaan wax ka samaynayno, packageka wax lagu shubayo, dariiqii ay soo mariyeen sharaabkii, ay wax walba soo check gareeyeen, iyagoo weliba annaga waxbana weydiinin ay suuqa ka qaateen, sharaabkii soo ururiyeen, labkii ay geliyeen, ay soo check gareeyeen, ay dhahdeen waa okay, certify gareeyeen.